War waxaanu
Reerkii horta Arabka ahaa waa la waalay. Waxaa la yidhi Etoobiya iska celin kartaan. War Etoobiya waa dowlad, iskama celin kartaan. Waxaa been ogaadeen, waxaa lagu sheegay New Bolis Etoobiya ka mid yihiin.
Waa ku salaam.
Waa kaa qaadan Jamaal, soo dhawo. Etoobiya New Bolis bay ka yihiin. Waa la mashimay reerkii awowga Arabkii. Adna aadan baa arkay af Ingiriis ku hadlayso, beesha caalamka weydiisanayso leh 50 qof baa naga dhintay, 51 qof, 59 qof baa naga dhintay, dhaawacuna ciidaanu ka badan, Etoobiya nagu soo duushay bay leh.
Ma Etoobiya eedaysa?
Ah.
Hadda bad bayba sii gelisay. Haye.
Dowlad deegaanka eedaysa.
Carab horta waxaa waaye meeshaan waxaa ka jiro Etoobiya, waxaa waaye saa la socotiinba horta qabiilo cusubaa TikTok ku barana maalin walba. Carab anigu igu cusub yahay qabiilkaas oo qabiil Soomaali inuu yahay ma ogeyn. Carab waxaa waaye waa Soomaali waay maleyna. Marka sheekada haddaa usoo noqon, waxaa Etoobiya gaday joogtaa. Etoobiya waxaa waaye qabiilaadka Soomaalida iyo nimankii hogaamiye kooxeedyada way isku diri jireen. Saa la socota, Cismaan Caati hub siin jireen, Muuse Suudi hub siin jireen, Dabageed ninka la dhihi jiray oo Hiiraan joogay hub siin jireen.
Bay hub siin jireen hadda Dabageed.
Ayaga Bare Hiiraal iyo Morgan markay Kismaayo isku dagaalayeen, hub labada dhinacba way siin jireen. Markii oo Baydhabo oo Shaati ninka la dhihi jiray Shaati Guduud, Allah u naxariistay, oo Laascaanood joogi jiray oo reer Baydhabo ahaa, iyo ninkii la dhihi jiray, maxaan ku yidhahdaa, kan hadda joogo oo mataqaanaaye Sansoor iyo Aadan Madoobe oo hadda baarlamaanka Soomaaliya fadhiyo ay isku dilayeen ay joogeen oo mataqaana hub siin jireen. Oo garamgaramkan hadda joogo markuu uu oo hadda Laascaanood joogo, markuu joogay meesha la dhihi jiray Waajid oo adeegka meeshooda oo ciidamada lagu tababaraya meesha oo uu xukumayay
Adoo xagee kasoo Jamaal, xagee kasoo jeedaa? Jawhar ba?
Meelahaas adi meel dhexaan kasoo jeeda oo dhexdaas Soomaaliya ku taala. Marka waxaa waaye Etoobiya ayada he doesn't give a fuck Soomaali kala dilay. Hadda kuwaan oo Hargeysa iyo Burco sida iskood iskugu magacaabaan, magacaan beentaa la baxeen oo feega Heblowland la baxeen, iyo hadday isdagaalayaan SC iyo hadday isdagaalayaan whatever dad kaleeto magac la baxo, horay ka siinayaan hub iyo rasaas labada dhinacba. He doesn't give a fuck. Ayaga Soomaali kala dilaya sharciga u yaalaaba saas. Etoobiya gobolada dhex waa aragtay Saleebaan iyo Sacad ay isdilaya ayaan hore oo ilmo iska qalqalay labada dhinacba. Korneelkii oo Shilaabo joogay labada dhinacba rasaas siinaya. Ma la socotaa horta? Marka insaa loo fahmaa loo baahan yahay. Marka Etoobiya ayaga dhaqanka noocaas way leeyihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa marka Carab
Way leeyihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi qabiil Carab la dhaho Soomaaliya way cusub yahay, haddaba maqlaaya shalay, laakiin
Carab maaha, waxa weye Arab Sheekh Isxaaq.
Ma isaga Carab u yaqaana. Maxaad marka ugu baaqaysaa?
Carab miya? Haa.
Maxaad ugu baaqaysaa maadaama Etoobiya nooca u shaqeysa?
Ma waxaa ugu baaqaya horta, waxaa ugu baaqaya in dowladooda ka dambeeyaan oo mataqaana Mustafa Cagjara meesha madaxweyne ka ah. Waxaa kaloo jirto sida la ii sheegay, horta niyahow meesha kama fogo xuduudda Soomaaliya, waa xuduud beenaadka Soomaaliya waayo oo u dhexayso Hargeysa iyo Burco oo dhexdooda ku taalo waayo, oo meeshaas dhexe oo la wada yani markaan kuleeyahay Hargeysa iyo Burco dhexdooda waa xuduud beenaadka. Qabiil walba oo Soomaali ah wuxuu degaa xuduud beenaadka oo Soomaaliya iyo Etoobiya gudaha. Hadda Ciisa ugu badan, Ciise wuxuu ku jiraa ilaa 200 kilomitir wax ku dhow gudaha Etoobiya. Ogaadeena ugu badan, Ogaadeen boqolkiiba Soomaalida meesha degan 70 ka yihiin ayaga. Waxaa ku xiga qabiilka labaad waxaa waaye nimanka la dhaho dhul, dadka aad ulama socdaan, Dhulbaantiya Majeerteen waay. Dhulbaanta wuxuu ku jiraa 90 kilomitir, Majeerteenna waxay ku jiraan 80 kilomitir gudaha oo xuduud beenaadka Etoobiya. Nimanka la dhaho Yamaroon oo dagaalkii oo Etoobiya maalin dhow dhan akhrinay waxay ku jiraan 70 kilomitir ayagana dhinacan oo mataqaanaa Boorama kaga jiraan. Habargidir iyo nimankan la dhaho iyo Weerdhacna waxay isla galaan 15 kilomitir gudaha ku jiraan, oo nimankan Saleebaanka iyo Ceerka isla socda iyo nimankan baalki Mareexaankan Caabudaaq degana waxay ku jiraan 30 40 kilomitir. Kuwa Balan Balan waxay ku jiraan 25 kilomitir. Xawaadle wuxuu ku jiraa 35 kilomitir xuduud beenaadka. Maxaan ku yidhaahdaa, nimankan oo reer Sheekh maxaa oo uu ka dhashay Faad Yaasiin waxay ku jiraan 27 kilomitir ilaa iyo Xawaadlo kale halkaas la socdo, Jajeelo iyo nimankan la dhaho reer Shabeelaha iyo Bundhawow, waxaas dhan isla socdaan halkaas 25 kilomitir, 30 kilomitir ku jira ilaa Qalaafa dusheeda, ma garata? Marka qabiilaadka Soomaaliya saas usoo wareegaan ilaa ay gobolka Gada ilaa marka qabiil Soomaaliya aan ku jirin ma laha. Waa marka waxay ka mid yihiin dadka deegaanka Soomaalida ka mid yihiin, wayna ku qasban yihiin. Halkaas hadalka uga baxay, waana inay nabadda waana qasabtay, cid la baryayo ma laha meesha dowladda Etoobiya joogto. Ay halkaas uga baxay.
Haa, dhegeyso walaal, aku yara soo waa ku salaamay abtida, adoo ku salaamay inaad dhegeyso ninkan waraayo war kuma Ninkan war mahayo warilayo, waa nin yar kowdhe.
Qaaliga soo dhow.
Horta waxaan ku weydiinaya, ku su'aalayaa wiilow, kow qodob: xuduuddii Ingiriis dhigay ee bari ka soo bilow ilaa galbeed, yaa xaggaa hoose ka xigo, xagga Etoobiya ka xiga, ilaa iyo soco, ilaa iyo soco meesha laa jinacsada, ilaa iyo waxaad socotaa hayo bari waryaa ku xeeran. Haddaad dhulka garanaya inaadeen ha ka sheekeynin kilalka, kilalkii waxaa ka sheekeynin. Kilalku waa la wada yaallaa, dad badan baa yaalla, waa run, laakiin haddaad garanayn ha ka sheekeynin walaal, waa dembi waxaad garanayn, waayo xuduudda ugu dheer ee ugu dheer Soomaali ee Etoobiya xuduud ahaan la leh xagga hoose ka ah ee waa reerkaa aad imika aad afka ku taagayso aad saaq leedahay. Marka niyo haddaad aqoon u lahayn adigu 27 kilomitir iyo 90 kilomitir iyo 80 kilomitir baa ka hadlaysaa, anana 1900 kilomitir baa kala hadlaya. Marka waa kaaga baxay niyo.
Horta niyon beelaa ku xanuunayday, laakiin adiga waxaa u eg tahay oday qurbaha iska jooga oo been loogu akhriyey oo waxyaalo fake ah looga sheekeeyey. Niyo realityga waxa waaye, gaalada waxay dhahaan "The truth is the truth." Isaaq Soomaaliya wuxuu ka degan yahay gobolka la dhaho Waqooyi Galbeed, oo gobolka ugu yar Soomaaliya, oo gobolka labaad ah oo ugu yar Soomaaliya, ma garat, marka Banaadir laga reebo, iyo Tog Dheer oo haaf ay degan yihiin, mataqaanaayey. Marka waa labadaas gobol xuduudda ay kala leeyihiin.
Ma Soomaaliya laga hadlaysaa? Ma Etoobiya laga hadlaysaa?
Horta Horta oynina aa dhammay waa iska hadashay, laakiin runtaa kuu sheega, qurbaha joogtaa umaleyna beenay kugu akhriyeen.
Xaggaa laga hadlaysaa?
Haye, baridan aa sheegaydid waxaa waaye iska meel baadiyahayo oo gobolka Tog Dheer ku aadan oo la isla degan yahay, waa haddana cidnaba maba degnaba.
Baadiyaha ka hadlay, ummad baa degan waa deegaan.
Dhagayso bar dee, dhagayso ni warreew, dhegeyso. Meeshaan waxaa waaye Isaaq soo dhulkan oo xuduud beenaadka 200 kilomitir oo dheerar ah oo Burco iyo Hargeysa ku aadan ay ka degan yihiin, iyo waxay kaloo ka degan yihiin gudaha markii loo galana waa meelna 60 kilomitir ka degan yihiin meesha Wajaala la dhaho. Ani wallaahi waa maalin dhow inaan fiirfiirinay maapka. Dhinacan oo Tog Dheeray kaga badan yihiin, dhinacan Tog Dheerna waxay kaga jiraan 57 kilomitir keli ah. Laakiin markii la dhaho Dhulbaanta, dhinacan oo Tog Dheer wuxuu uga jiriyaa 95 kilomitir uga jira. Waa qabiilka labaad ee ugu badan Majeerteen marka laga reebo iyo marka la dhaho Ciise day.
Waaye mudhuga lagaa kuu sheegay Ila maanta hadalka Kuu sheegay dee.
Dhegeysaha ku dhammeey. Gobolka Sool aa dhammeede, gobolka Soolna wuxuu uga jiraa 45 kilomitir oo dhinacaas
Maasha daadeer dooda qaybiya adeer, ha iska dhigan halka
Dee mee dooda anigu hadlay ninka isagu ma kusoo noqonaye, maa hadlay baanu.
Majeerteen wuxuu uga jiraa 85 kilomitir.
Qaybiya, qaybiya.
Adi Isaaqa tahay, Isaaq dad dhul badan maba kulahaa meeshaas. Afar tuulo ku leeyahay. Waxaa waa tuuladan oo magaceed waxay ahayd Gaashaamo maa la dhahaa, ayada dhan Dhulbaantaa ku wareegsanba dhinaca Ogaadeen oo nimankan oo maxaa makaayilka la dhahaa ku wareegsan.
Ninkaan la doodaysa waa ayo horta ninkaan
Xaxaalow dhegeysa saaxib.
Marka War niyo dhul maba degtiin idinka, xaggee degtiin horta sheeg?
Laakiin dhulkan garan maysid, xuduudahana garan maysid kowdhe. Ninkaaga
Koonfura kuwa reer koonfur soo adiga sheegtayba ooba dheysayba hooley ahay hooley.
War haddaad xuduudiiba dhegeyso, haddaad xuduudiiba sheegayso inaadarow, haddaad xuduudiiba sheegayso, xuduudda halkaa ka soo bilaabatay la dhigay ee ilaa iyo galbeed ku dhamaata meel unbada deganin yaa inoo dhexeeya.
Maya, Ninka reer Xamarka wuu eeg, ninka reer Xamarka wuxuu kuu sheegay Soomaaliya intaa ka degtid, muxuu sharaxaya?
Soomaaliya iyo kala saar iyo Etoobiya iyo Etoobiya xuduudahaas ku haysan anagu.
Adigu Jaamaco, ma Soomaaliya intay ka degaan baa saa?
Ninkan wax kaloo isku qasayaa dee, waxbuu isku qasayaa, Soomaaliya Etoobiya isku qasaya.
Maya, ma Etoobiya ka hadlaya mise inta
Ee Etoobiya ka hadlay, Soomaaliya ka hadlay, waxaas ku hadlayaa dee. Yaa afgaranaya ninkan? Ma afgaranaya baa.
Ninka wuu fahmee, wuxuu rabay inuu si fiican u fahmo. Aniga waxaan ku yidhi qabiil walba oo Soomaali ah, Xawaadle ha ahaado, Mareexa ha ahaado, mataqaanaa Majeerteen ha ahaado, Majeerteenkaas Mudug degan ha ahaado, Habargidir oo saaran iyo Sac iyo Ceer ha ahaado, hadduu rabo Dhulbaanta ha ahaado oo Sool degan iyo mataqaanaa dheer nimanka iskale ha ahaadaan, kuwa degan oo maxaan ku yidhi halkaas nimankan Yamaroon ha ahaado oo meeshaas degan, Ciise ha ahaado, qabiilka uu raba ha ahaado Soomaaliya, ilaa iyo Mareykanka degan, ilaa iyo nimankan oo Raxanweynta oo bay oo degan halkaas kaga dhigan meesha, waxay rabaan ba ha ahaadaan, inay reer Shabeel ha ahaadaan, qabiil walba oo Soomaali ah gudaha Itoobiya oo xuduud beenaadka Itoobiya oo Soomaali Galbeed waxay ku jiraan 70 kilomitir, 60 kilomitir, 90 kilomitir.
Dee xuduud ma adiga adigu mada xuduud bale xuduudda sheegaysaa waa tii adigu.
Dhegeysadee aa dhammeeya.
Dee mada xuduud bale, maxaa kala sheekaystaa adigu?
Xuduud beenaadkan oo
Barnaamijkii waa soo noqonaya, bal labadiina muuriga gala barnaamijka meesha saaran.
Adiga isagu waa ayo horta ninkan kula doodaya? Waa ayo? Yaa ula doodaysa?
Miyaan garanaya ama waa yaabanahay maj.
Yaa aduu iskaga caamu marka. Ma ninkan maxaa kula doodaysa?
Maxaa kartaa adiga? Wuxuu yahay ma adiga fiiri.
Waa reer koonfur weeyaan.
Dhegeyso, ha oonin.
Ninkan kula waqooyi galbeed bay degaan dadkani.
Ha ooynina, dhegeyso.
Ninka kula waqooyi galbeed
Isaaq maba degaan waqooyi galbeed, waxaa degaan niman Samaroon la dhahaa degaan, haafna waxaa dega Isaaq, waana gobolka labaad Soomaaliya ugu yar. Hargeysay, Burco, Hargeysay, Berbere keliya Isaaq ka degaanba Waqooyi galbeed.
Ninka waxba ku qaybsanaynba. Xaqraadii la soo taagan. Maxaa kala hadlaysaa?
War Isaaqow, special protection dambe ma jiro.
Waxaa kala dood lama garanayo.
Waraa niyow, Soomaaliya berigay jiri jirtay
UK
Maya, wuxuu rabaa fahanay, bal wuxuu sidaa u fahanay, bal muur ka gal.
waxaa la dhihi
Maxaa rabtaa inaad noo sheegtid? Ma inta dhulku Isaaqu degaa ka sheekeynaysaa mise Soomaaliya mise Etoobiya ka sheekeynaysaa, Jamaal?
Dee fahan aduu taasana. Inaa la dood Khaalido UK la dood haddaa cidla
Okay.
Wuu barooranayaa oo
dooda.
Okay,
wuxuu ka barooranayaa, anaa dee garanaya.
Su'aal baa weydiisay.
Etoobiya iyo Abiy waa waxaas ka hadlayso.
Waxaa rabtay inaad noo sheegtid, Jamaalow, Maxamed, Soomaaliya inta Isaaqu ka degaa noo sheegaysaa.
Okay, ma aamusisa nimankii way oynayaane horta nimankan yay oynin horta, aamusi.
Ha.
Okay, waxaa loo baahan yahay in runta la isku sheego. Qabaa'ilaadka nambarka Soomaaliya sooma degna marka Jabuuti laga reebo oo dhinacaas Ciisaha kasoo teg. Qabiil walba oo Soomaali ah beenaadka
Yaa xagee ka soo jeedaa?
Wareer xagga kuu sheegay reer koonfur baa.
Ninkan ayaa iga aamusinayo. Aamus adiga, gabadha su'aal i weydiis, maxaa la oynaydiniyo?
Bal Isaaq oo muurka war Isaaq Ingiriiska sheega.
Ninka de ha ku goobanina u kaadiyo.
Bal ninkan wuxuu rabaa, Jamaal, inaadan waxa rabtid noo qeex. Maxamed, dhulka Isaaqu degaa sheeganaysaa mise waxaa ka sheekanaysaa Etoobiya?
Okay, waa iga baxay Yes.
Jamaalow, doodaada saxo oo qoosh.
Ha, dooda qodobee si lagu fahmo.
Soo boodine, aamusi marka.
Ah.
Okay, waa qodobey. Waxaa dhahay nimankan, wuxuu dhahay xuduudda Soomaaliya Etoobiya intaana ka degana, waxbuu qeylay. Marka aniga waxaan ku yidhi xuduud beenaadkan, xuduud beenaad u aqaanaa Soomaali Galbeed. Ereyga hadday adeegsanaysa adeegsaa, waxaa waa xuduud beenaadka Etoobiya. Qabiil walba oo Soomaali ah, afar qabiil marka laga reebo, waxayba ku jiraanba wax ka yar 50 kilomitr. Isaaq wuxuu ku jiraa xuduud beenaadka Etoobiya 50 kilomitr. Gudaha Soomaaliya Isaaq waxuu ka degaa Isaaq wuxuu ka degaa gudaha Soomaaliya waqooyi galbeed, gobolka la dhaho qolka labaad oo ugu yar Soomaaliya ah.
Waa Hargeysa.
Number one.
Waqooyi galbeed anaa garanay kusoo.
Hargeysa iyo Berbere meeshay dhahaan. Waxa uu kaloo degan yahay gobolka Togdheer oo 40% camal uu ka degan yahay, 60% Dhulbaantaa iskale. Gobolka Sanaag oo 5% camal uu ka degan yahay, Ceerigaabo xaafad ka mid ah oo mataqaan haddana lagu wareegsan yahay oo maarata ciidanka ay ku wareegsan yihiin. Dhegeysa.
Sida soo
Gobolka Sanaag oo 5% kaliya ay ka degan yihiin.
Cilaaj baa la hadlaya, cilaaj wallahi waa cilaaj bilaahi.
Balukaadi aan dhegaysane.
Waa cilaaj, maxaa cilaaj waa cilaaj.
Bal muurka gala ninka, bal ninkan ila daaroodna maaha, Isaaqna maahana, bal aan dhegaysane, muurka gala.
Kininkaaga sax, kininkaaga sax.
Maxaa ka hadlaya ninkani? Waa xaqiraad buu iska hadlaya.
Maya, wuu noo sharaxaya isagana kilomitirka miyuu ka wadaa mise degmooyinka ka wadaa, isagaa noo sharaxaysa.
Waxaan wuxuu ka hadlaya ma fahmaye.
Adigu hiiska muxuu kuu gaadhay hadduu ninka wax kuu qeexo ku yidhi isaga, bal kilomitir miyuu ka wadaa?
Muxuu qeexaya? Wax qeexay beena uu noo sheegaya, anuma been baan dhegeysan karnaa.
Dee may suga noo sheegay degmooyinkaan weydiinaynaa duba
Waxaan oo kale ma dhegeysan karnaa, waxaan waanu kaaga
Te jilicsanida adigu ma ninka war wuxuu war Isaaqa maxaa ka qal war ku soconaada ka dabagee.
Wallahi nin aniga UK
Ninku maba hadlina, waa maxay hiidkeedii gaaraya?
Way mudaharaadeen qolkooday baan iga saar Maxamed Axmed ka jaabanaha in agteeda qolkaas baan la iga daray, waa tegi jiray.
Qadka kaa xun, qadka kaa xun, hiidka gaaraya maxaa Acuudu billaahi min ashaytaan
Qolka Maxamed Axmed baana la iga saaray. Qolkaas midka la dhaho ani dartiiaba loo xiray tara midka la dhaho aniga waxay neceb yihiin baanay isaareen.
War inaadeer
Qol walba midka la dhaho shalaa degay oo maanta weynaya qolkiisa baan.
Jamaalow, Jamaalow, khadka kaa xuna WhatsAppka inta
Maqla maqla UK Paris.
Khadka kaa xuna WhatsAppka inta tagta soo noqo, waxaad rabtida bal noo sheeg. Saaqi way carareen.
Ay meel xun oo qaab daranaa jooga.
Haa.
Ma Isaaqa soo dhaweyso.
Juqraafiga Isaaqaad ka sheekeynaysa.
Ani mataqaanaa waxaa rabaa ha aniga niyo way neceb yihiin, wax kale ma necban, ani runta u sheegaa. Isaaq waxay degan yihiin Hargeysa Burco, wadan ma aha Hargeysa Burco. Isaaq dowlad maaha, waa qabiil yari oo Soomaali, simple. Taas watan ay u naceen oo aniga waxay dhabaan in qof Dhulbaanta intuu soo fuula mursiya inuu dhaho abtiyaalow iyo waxyaalahan.
Dee dowladda Etoobiyaaba soo qortay oo tiri maamul goboleed
Ceergaabo lagu wareegsan yahay dowladda.
Dowladda Etoobiyaba maanta waxay soo qortay waa maamul goboleed, maxaa qaldan?
Ceergaaba lagu yahay oo xataa Ceergaaba lagu, wallaahi bilaahi tola Xamara jooga.
Sug, waa ku soo celinaya, khadka kaa xiran. Sug, waa ku soo celinaya.
Waa la barya garkaa la haystaa dadka dhan waxaa la leeyahay ay.
Muurka iigal, muurka iigal. Acuudu billah, ninka isagoo hadlin bay ka xanaaqayaan dadki, maxaa ku dhacmaya waasha. Idabsanay soo dhawow jacayl.
Waan dhowahay indhahaygii, waan ku salaamay.